2 maalmood ayaa uu si toosa u socdaa dagaalka xooggan ee u dhexeeya xoogga hubaysan ee Xamaas iyo weliba ciidamada Yahuudda ee duulaanka ku ah dadka muslimiinta ee Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku nool. Kadib muddo 6 maalmooda oo xabad joojin labada dhinac ay gaareen ayaa markii ay dhammaatay waxaa maalinkii shalay si toosa u bilaabmay dagaaladaasi oo horeyna muddo 40 maalmood ka badnaa halkaa ka socday. Waxaa la arkayaa khasaaraha dadka rayidka ee muslimiinta ka soo gaaraya duqeymaha arxandarrada ee Yahuuddu ay ka geysanayaan marinka Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta. Diyaaradaha dagaalka Yahuudda ayaa markaa bartilmaameed aan loo meeldayin la bartilmaameedsanaya gantaaladooda goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin ee marinka Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta. Waxaana markaa la arkayaa muuqaalada halkaa laga markaa tabinayo ay muujinayaan gawaarida gurmadka degdega ah ee ambulaska oo gaaf wareegaya meelo fara badan oo ah dhismayaal dad rayida ay kusoo dul burbureen kadib gantaalada Yahuuddu ay markaa ku garaacayso, iyagu markaa dadka gurmadka degdega ay sameynayaan ay tahay sidii dadkaasi dhismooyinka ku hoos jira looga soo saari lahaa kuwii shahiiday iyo kuwa kale ee ku dhaawacmay duqeymaha arxandarrada. Israa'iil waxay markaasi sheegtay in dhowr goobood oo ilaa dhowr boqol oo goob gaaraya bartilmaameed ay bartilmaameedsadeen ciidamadeeda kuwa dhulka, diyaaradaha iyo weliba kuwa badda oo maraakiibta badda dhankeeda taagan iyaguna gantaalada ay kusoo tuurayaan marinka Gaza. Waxaa dadku markaasi aad moodaa in markaa ay iyaguna dadka rayidka aanay haba yaraatee wax walwala ka qabin duqeymaha ku socda, maadaama xaaladan ay tahay mid iyagu haysata Ilaahay ha ka saare, haddana ay tahay in goob walba oo madfac ku dhaco ama markaasi ay gantaal ku dhuftaan Yahuuddu ay dadku kusoo kala cararayaan iyagoo markaa gurmad u sameynaya dadka rayidka ee dhismooyinka burburay ku hoos jira. Ilaa hadda war rasmi ah lagama hayo khasaaraha rasmiga ah ee dadka rayidka ee muslimiinta ka soo gaaray bartilmaameedka Yahuuddu ay bartilmaameysanayso goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin ee marinka Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta. Dhanka kale, xoogga hubaysan ee Xamaas ayaa iyaguna muuqaalo 24kii saac ee laga soo gudbay ay baahinayeen oo warbaahintu markaa ay tabinaysay waxay muujinaysay iyagoo markaa bartilmaameysanaya gawaarida dagaalka Yahuudda oo ay u adeegsanayaan gantaalka Aala Yaasiin 105 iyo weliba ciidamo iyaguna ay tooganayaan iyagoo meel dheer kasoo markaa bartilmaameysanaya, islamarkaana taasi waxaa la leeyahay waxay muujinaysaa khasaaraha Yahuudda kasoo gaaraya dagaalka indhala-aanta ee ku qaaday marinka Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta, taasoo ay barbar socoto digniino horey markaa Yahuudda loogu sheegay inaanay ku degdegin weerar dhanka dhulka oo ay markaa ku qaado marinka Gaza. Tusaalooyin badan oo loo soo qaatay haddana waa ay ka dhaga furaysteen, iyagoo sheegay in ujeedadoodu ay tahay sidii ay meesha gebi ahaanba uga saari lahaayeen xoogga hubaysan ee Xamaas. Dadka siyaasadaha gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadahan hadda ka jira Gaza, falanqeeya waxay sheegayaan in tani ay muujinayso hoosu dhaca ku yimid awooddii Yahuuddu ay markaasi ku faani jirtay ee Bariga Dhexe, taasoo ay soo gabagabaysay xoogga hubaysan ee Xamaas kadib muddo 2 bilood ka badan oo ay markaa la dagaalamayaan kooxo markaasi yar oo muddo dhowr iyo toban sannadood uuna aasaasan, taasoo u babac dhigtay awoodda dowlad muddo soo jirtay islamarkaana hub noocyo kala duwan haysata iyo weliba garab ay ka haysato xulafadeeda kale ee reer galbeedka. Gawaarida gurmadka degdega ah ayaa iyaguna markaa saraakiil u hadlay waxay sheegeen in khasaaraha dadka rayidka soo gaaraya uu aada u tiro badan yahay, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiintuna ay sheegtay in ay wadaan tirakoobka dadka waxyeeladu ay soo gaartay, iyadoo markaasi aanay tiro rasmi ah, inkastoo walow ay sheegeen khasaaro badan inuu jiro, haddana waxay sheegayaan in ay maadaama duqeymuhu weli ay socdaan aanan hal mar lasoo wada gudbin karin khasaaraha rasmiga, balse ay wadaan tirakoobka saxda ee dadka waxyeeladu ay gaarayso, taasoo ay barbar socoto inaanan si rasmi ah hal mar loogu wada dhawaaqi karin taasi maadaama duqeymuhu weli ay socdaan. Dhanka kale, waxaa markaasi iyaguna jira gantaallo Xamaas ay ku tuurayso deegaano badan oo ka mid ah magaalooyinka Israa'iiliyiintu ay xoogga kaga haysaa dadka muslimiinta ee Falastiiniyiinta, oo ay markaa iyaguna gantaallo ku dhacayaan, kuwaasoo iyaguna aan laga seexan shalay oo xiisadan ay dib u bilaabatay muddo 6 maalmood oo xabad joojina kadib ilaa iyo maantadan.
maadaama gantaalada ka imanaya dhanka Xamaas ay ku dhacayaan magaalooyin dhowra oo ay ka mid tahay Tel Aviv, oo mar waliba dhawaqa markaasi digniinta ee madaafiicdu ay dadka ku nool dhulalka ee Israel ay xoog kaga haysto dadka Falastiiniyiinta ee Yahuudda ay markaa iyagu taasi ku kaliftay inaanay wax hurdaaladin shalay ilaa iyo maanta, maadaama xiisadahan 2 maalmood ay markaa socdaan kadib 6 maalmood xabad joojina oo ay bilowdeen shalay. Dadka siyaasadaha gobolka Bariga Dhexe aadka markaa uga hadla waxay sheegayaan, gaar ahaan dhanka militariga, in Israel awoodeedu ay aada markaasi u wiiqantay, tanina ay markaa muujinayso in muddada 2da bilood ka badan ama muddo 2 bilooda ku siman ay isku dayeyso sidii ay markaasi ku gali lahayd ama ay ku qabsan lahayd dhammaanba marinka Gaza, taasoo ay suuragal u noqon laadahay kadib dagaal iyo iska caabin aanan loo meel dayin islamarkaana adag ay kala kulmeen xoogga hubaysan ee Xamaas, oo iyaguna markaasi ay ka go'an tahay sidii Israel ay markaa meesha uga saari lahayd hamigooda ah inay guud ahaanba marinka Gaza, sida ay horeyba ugu dhaarteen, ay ka dhigayaan meel markaasi lama degaana, sida ay Yuhuuddu iyagu aaminsan yihiin. Dowladaha markaasi Qatar ay ka mid tahay iyo dowlado kale ayaa iyaguna markaa waxay isku dayayaan sidii xal loogu heli lahaa xiisadan oo xabad joojin rasmi ah loo gaari lahaa, maadaama horey ay ugu guuleysteen 6 maalmood oo xabad joojin ah oo markaa ay la gaareen Xamaas iyo weliba Yuhuudda. Haddana markii ay dhammaatay xabad joojintaasi shalay, xiisadahan dib ay mar kale u bilowdeen. Muuqaalada laga soo taminayo magaalada Gaza ayaa muujinaya markaasi burbur xoogan oo markaa gaaraya dhismooyinka dadka rayidka ay ku nool yihiin ee marinka Gaza, kaasoo ay bartilmaameysanayaan diyaaradaha dagaalka Yahuudda iyo weliba gantaalle iyaguna ka imanaya dhanka badda oo maraakiib taagan ay kusoo tuuraysa marinka Gaza. Waxaana ka yareysan magaalooyinka Yahuudda oo iyaguna gantaalada ku dhacaya la sheegaya inay khasaarooyin jiraan, balse Yahuudda waa ay ka gaabsanaysaa inay sheegto khasaaraha markaa iyaguna kasoo gaaraya gantaalada ka imanaya dhanka xoogaga hubeysan ee Xamaas. Ilaa ay hadeertan waxyaabaha sida weyn laysu weydiinayo waxay tahay, Israel haddiiba markaasi ay ciidamadeeda dhulka, kuwa cirka iyo kuwa badda intaba ay duqeynayaan marinka Gaza oo dagaal dhanka dhulkana ay ku galeen, sidee bay suuragal ku noqon kartaa in madaafiic isla Gaza uun ka timaada ay haddana ku dhacdo dhulalka Israel ay xoogga kaga hayso dadka Falastiiniyiinta? Taasi waa waxyaabaha markaasi muujinaya hoosu dhaca dhanka markaasi awoodeed iyo weliba dhanka intelligence ama marka laga hadlayo kale xagga sirdoon ahaan ay aada u liidato ama u wiiqantay Israel tan iyo Oktoobar 7deedii, kadib weerarkii Duufaanul Aqsa ee ay Xamaas ku qaaday dhulalka Israel ay xoogga kaga haysato dadka Falastiiniyiinta. Dadka Falastiiniyiinta mooye, kuwa kale ee Yahuudda markaasi dhulalka Israel ku sugan ayaa iyaguna dibadbaxyo sameynaya, kuwaasoo ay markaa ku cambaareynayaan dowladooda in aanay diyaar u ahayn wax nabada oo ka dhex dhalata dhanka Israel iyo xoogga hubaysan ee Xamaas ee dhulalka Falastiiniyiinta, iyagoo dadku weli markaasi ay ku cabanayaan in qaar badan oo ka mid ah eheladoodii ay weli xoogaga hubaysan ee Xamaas ay gacanta ku hayaan, kuwaasoo aanan qayb ka ahayn 50kii ruux ee ay Xamaas sii daysay 6dii maalmood ee xabad joojinta ay markaa kala sexdeen labada dhinac ee Xamaas iyo weliba Yahuudda. Dhinaca kale waxaa iyaguna lagu soo waramayaa in markaa iyaguna gantaallo ka soo dhacaya dhanka Lebanon ay ku dhacayaan xuduudda Lebanon ay la wadaagto Israel, halkaasoo la sheegay in xoogaga hubaysan ee Xisbullah ay ku bartilmaameysadeen saldhigyo ciidanka Yahuudda ay ku leeyihiin dhanka xuduudda. Taasi waxay ka dambeysay baa la leeyahay kadib markii Yahuudda markaa ay bartilmaameysatay saldhig Xisbullah ay ku leedahay dalka Syria, taasoo Xisbullah iyana ay jawaab uga dhigtay inay markaa ciidamada ku sugan xuduudda Lebanon ay la wadaagto Israel ay markaasi bartilmaameysadaan saldhigyada ciidankaasi xuduudda waardiyenaya. Khasaare xoogan ayaa kasoo gaaray baa la leeyahay Yahuudda gantaalada iyaguna uga imanaya dhanka Xisbullah. Tani waxay markaa iyaguna markaa muujinaysaa baa la leeyahay in ay sii kordhayso xiisadda labada dhinac markaasi soo bilaabatay Oktoobar wixii ka dambeeyey ilaa ay hadeertaan ee Xisbullah iyo Israel, taasoo qayb ka waxyaabaha ay aadka Israel walaaca uga muujinaysay In Xisbullah oo dhowr jeer ku hanjabtay inay markaa dagaalada si toosa usoo galayso, in hadda ay muujinayso arrintan hadda jirta in Xisbullah iyo Israel ay markaas si tartiib tartiiba isugu markaa soo dhowaanayaan dhanka in si toosa laysku fara saaro oo dagaallo ay u dhex maraan. Hagaag, wararkii aanu markaasi idiin soo ururinay ee xiisadan ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan markaasi dagaaladan labada maalmood socda kadib 6 maalmood xabad joojina oo markaa dhammaatay magaalada Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta ee Yuhuudda bartilmaameedka ay bartilmaameysanayso dadka rayidka, inta ayaanu kusoo koobaynaa, iyadoo xiisadani weli ay jirto, hadba saacad waliba ama daqiiqad walba ay xaaladda jirtay halkaa isbedesho oo khasaaraha iyo dagaalada halkaa ka jira ay sii kordhayaan. Waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixinadeena soo socda haddii Allah awoodda le raalli ka noqdo. Nabadgelyo.